Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga hadda ee halkan ka hadlaysa, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ka horreeyay Mr. Garaad iyo xubnaha intiisa kaleento oo maanta halkan joogo, shaqadii ay geliyeen sharcigan aadkii aadka muhiimku ah ee sharciga amaba hindise sharciyeedkan ee dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada, ama in la protect gareeyo qofka maalgashadaha ah iyo hantida dalka Soomaaliya uu geliyey. Waxaan rabaa si dhammaystiran inaan ugu mahadceliyo xildhibaanadii waktiga badan geliyey ee energy-ga geliyey, soo akhriyey qodobo wax badan ka bedelay ee sharcigaas ama hindise sharciyeedkaas qabqabyada ah ee qaybtii ugu muhiimsaneed ah annaga baarlamaanka golaha shacabka ahna ka gudateen ee wax ka bedelay. Sideedaba maalintan halkan keenay ayaan waxaan ku dhahay xildhibaanada sharafta leh, waxaan u sheegay sharciga wuxuu qiimo yeelanaa markii indhaha 275-ta xildhibaan lagu fiiriyo, inaad adinka waxaad u aragtaan saxna ka bedeshaan oo aad saxdaan, wixii ku daris ah iyo wixii ka dhimis ahna in loo suubiyo. Sidaasoo wuxuu ku yeelanaa sharci lagu xukumi karo dalkeenna oo shacabkeenna lagu maxaan ku dhaha lagu dabaqi karo. Annaga markaas arrintaasaan soo jeedinaynaa in indhahan oo dhan lagu fiiriyo. Maxaa dhacay deh? In sharci complicated ah oo dalka adkaynayo la abuuro waxay sii adkaynaysaa fursadda dalkeena in la maalgashto ah. Marka waa ka gudateen. Golahii kaleento aqalka sare u aadi doonaa, haddana wuu nagu soo noqon doonaa. Waxaana rajaynaynaa golaha shacabka intuusan xirmin inaan fursaddaas u helna inuu law of the land u noqdo, madaxweynahana uu inoo saxiixo sharcigan muhiimadiisa. Marka horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaa hal qodob oo ah in dalkeenna la maalgashto qof kastoo Soomaaliya dan ugu jirtaa. Qofka maalgashanaya in la kalsooni geliyo oo hantidiisana la taaban karin, isagana la taaban karinna, waxay danteenay ku jirtaa. Qodobka ugu dambeeya marka waxaa waaye sida xataa haddii khilaaf ka dhaco oo laysku qabsado, processka loo maraa khilaaf xalinta, maxaan ku dhahaa, dadka maalgashadaha ah oo aan koow dhahnay ayadoonan hab sharciga la aadinaa heer hoosaad amaba maxaan ku dhahaa xeer dadka maalgashiga iyo wasaaradda inay isxaliso. Haddii xallin waayso inay aado garsoorka iyo cadaaladda. Kabacdi haddii la xallin waayo, dowladda Soomaaliya garsoor amaba hay'adaha khilaafka xaliyo qayb ka tahay in la aado. Waxaasoo dhan xildhibaanada qayb ku leh taladaas. Wax badan oo annaga naga maqnaa adinkaa ku daray. Sidaasay qiimo u leedahay inaan fursad idinla siiyo inaad hawshiina ka gudatiin. Aadaan idinka mahadcelinaynaa, door fiicana na siiseen, sharcigaa noo ansixiseen, waa nala shaqayseen, waxbaa ku darteen. Guul iyo sharafaa idin rajaynaynaa, waana mahadsantiin dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.